Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa iyo 17-ka bishan. Shirka waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Warbixinno. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu warbixin ballaarani ka dhageystay hogaamiyaha ku-meel gaarka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladaha amni bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabatayntii muddada 32-da sanaa saarnayd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka waxa uu golaha uga waramay mas-uuliyadda maareynta hubka khataraha qaranka wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadinayaa guulaha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqoshada Urur Goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalkay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Go-aamada shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee uu dalku marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo tix raacaya heshiisyadii iyo warmurtiyeedyadii shirarkoodii hore, waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale isku raacay in amniga uu udubdhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Golahu waxa uu ku heshiiyey in si wadajir ah loogaga wada qayb qaato la dagaalanka khawaarijta, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu soo afjarayo nabaaddiidka. Golahu waxa uu taageeray dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidanka qalabka sida iyo tallaabooyinka ay ku kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. 2. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta. Goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay. Goluhu waxa uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ay ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratimaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taabo gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah. Arrimaha bini-aadanimada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu qiimeeyey saameynta ay shacabka Soomaaliyeed ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da-ay qeybo ka mid a dalka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha gargaarka ee heerarka dowladda faraya dardargelinta gurmadka dadka ee waxyeelada soo gaartay, waxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu hay-adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ahba inay gacan siiyaan dadka ku tabaaloobay fatahaadaha xad-dhaafka ah ee saameeyey qeybo ka mid ah dalka. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ku dhiirigelinayaa inay si wadajirahay uga shaqeeyaan ka hortagga iyo maareynta saameynta isbeddelka cimilada. Waa mahadsantihiin.